Bismi illah, allahuma salli calaa Muxamed wacala aalihi. Bismi illahi, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim. Asxaabay, waxaan idiin soo gudbinayaa duco, adkaar aad iyo aad u wanaagsan, adkaar aad iyo aad u wanaagsan oo qofku markuu soo naxayo, ilmuhu markay kaa soo naxayaan oo habeenkii seexan waayaan lagu akriyo. Qof yar iyo qof weynba waa lagu akriyaa, especially ilmaha soo sasahaya oo hameenkii sasahayo, hurdada aan seexanaynin baa lagu akriyaa. Waa adkaar yar oo gaaban, waa adkaar yar oo gaaban oo muxuu ahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ha lagu akhristo, ha lagu akriyo ilmaha soo sasaya ee qofka soo sahaya, dadka soo sasa, sasidda ayaa loogu talagalay. Nebi Maxamed baana insha Allah laga soo xigtay, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeenni cala sala Allahu calayhi wasalam. Marka ducada tan waxaa weeye, haddii qofku uu qof dhadigaho dumara yahayna, waxaa lagu bilaabayaa acuudiki baa laleeyahay. Acuudiki meesha laga bilaabhayo acuudiki baa laleeyahay. Hadduu lab yahayna waxaa laleeyahay acuudika baa laleeyahay. Acuudika waxaa weeye ducadu: acuudika bikalimaatillaahi taama min qadabihi wa ciqaabih wa min shari cibaadih wa min hamasaati shayaadiini wa an yaxduruun. Ducadu waa intaa keliya. Mar dambe kuma arkaysid insha Allah. Cunugu markuu soo saso, haddaad dabtaada soo saarto, aad ku akrido saddex goor, three times aad ku akrido, kuma arkaysid insha Allah. Ilaahay wuu ka kaxaynaya. Nebi Maxamed been ma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan ducadu waa taasaa, waxa weeyaan: acuudika bikalimaatillaahi taama min qadabihi wa ciqaabih wa min shari cibaadih wa min hamasaati shayaadiini wa an yaxduruun weeye. Three times baad ku akrinaysaa. Waa duca, waa adkaar aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Qofkii soo sasahayaa lagu akriyaa, way special u tahay. Nebi Maxamed saasuu yiri oo maaragtay. Marka akhrista, Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco. Waa qowlkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Qofkii isticmaalaan oo ku guulaysan doona insha Allah Ilaahay idinka. Salaamu calaykum. Khayrka waa lasii faafiyaa, sii faafiya. Dad badan baa u baahan oo ilmahoodu soo sasaan. Waa aad iyo aad adkaartaan u anfacaysaa. Naftiina ha ku koobina insha Allah, sii faafiya insha Allah. Salaamu calaykum.